Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah halkan waxaynu ku qaadanaynaa luuqadeeni afkeeni hooyo ee af Soomaaliga. Haddaba waxaynu soo aragnay waxa loo yaqaano shaqalada dhaadheer oo waaweyn oo aan ka wado a, yacni midani waxaa weeye hadda waa iyadoo yaryar weeye, laakiin iyada oo waaweyn oo qaabkan u qoran ayaan soo baranay cashirkeenii ugu dambeeyey ee afkeeni hooye ee af Soomaaliga. Haddaba waxaynu arkaynaa shaqalada dhaadheer iyaga oo yaryar. Iyaga oo yaryar waxaan ka wadaa qaab qoraalkoodii qaab ka duwan kuwii hore oo aan soo aragnay. Markii laga reebo ooda, waayo ooda weyney ama yaray waa isla meeshii. In yacni baaxadda ama fadhiga iyada ay ku fadhido aad weynaysid mooyeene, haba yaraatee isbeddel kuma dhacayo ooda, laakiin kuwa kale wuu ku wada dhacayaa. Haddaba aan isla akhrino. Okay, tan waa maxay? A. Codku waad dheeraynaysaa oo waxaad leedahay a. Okay. E, waayo e haddaad tiraahdid mid keligeedii bay kaa noqonaysaa, laakiin maadaama hadda laba xaraf meesha yaalaan waa inaad codka dheeraysaa oo aad tiraahdaa e. Okay, tan waa maxay? E. E baad leedahay. O. Okay. U. U. Aan ku celiyo marka. A, E, I, O, U. Shaqalada way iswada beddelayaan markii laga reebo ooda. Halkan ayaan ku joojinayaa waxbarashada. Allaha inoo wada fudaydiyo adiga baranayo iyo anigaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.